العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم. Diinta islaamka qiimaha iyo wanaagga ay leedahay waxaa ka mid ah qof allaala qofka raaca inay sharifto oo ay kor u qaaddo. Waxay cisaysaa in alla oo raacda oo khayrka iyo wanaagga ku dadaasha. Sidaa darteed ayaa waxaa jira ummad fara badan ama dad fara badan oo ducafo ah marka la fiiriyo dhinaca maalka, jaaha, waxyaabaha badan oo noocaasoo kale oo dadku ay isku qiimeeyaan aad uga liita, haddana mar allaala markay islaamnimada iyo wanaagga raacaan Ilaahay uu kor u qaaday subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa mushrikiinta ama qolada madaxweynta Quraysheed waxay in badan ku faani jireen jaaha iyo xoolaha iyo sharafta ay markaa leeyihiin. Waxay dhihi jireen: yayna ag fadhiisanin dadka ducafada ah, yayna ag fadhiisanin dadka aan jaaha lahayn, yayna ag fadhiisanin dadka noocaas oo kale ah sida Bilaal, Salmaan, Suhayb iyo ragga markaa la mid ah oo kale. Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar buu damcay inuu u janjeerto hadalkaa, mar buu damcay inuu raggaa si uu u soo dhoweeyo, uu u soo dumo, uu raggaa meesha ka kiciyo. Ilaa Ilaahay aayad kale uu ku tilmaamay: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum. Rasuulkii Allow ha burinin hana cayrinin dadka Ilaahay caabudaya bilghadaati waalcashiy, maa calayka min xisaabihim min shay wamaa min xisaabika calayhim min shay. Idinka isxisaabin maysaan, Ilaahayaa idin xisaabinaya subxaana wa tacaala. Dadka noocan ah fadliga iyo karaamada ay leeyihiin anaa og buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa tadrud, ha burinin, iska daa wax kale. Ilaahay aayad kale ayuu ku yidhi berrita markay kaa hor yimaadaan, faqul salaamun calaykum kataba calayhi araxma, waxaad ku dhahdaa assalaamu calaykum. Macnaha Ilaahay baa yidhi salaan iga gaarsii. Ducafay ahaayeen, dad liitay ahaayeen, dad aan tabar lahayn bay ahaayeen. Adiga waxaad rabtaa inaad ceyriso si aad raggan u soo dhowayso. War sharafta ay Ilaah agtiisa ku leeyihiin, sharaftay agtayda ku leeyihiin anaa ogee. Faqul salaamun calaykum, iska daa wax kale, salaan io hambalyo iga gaarsii buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Rasuulku markuu damcay inuu raggan suu u soo dhoweeyey iska ag fadhiisto, nimankaana uu yidhaahdo waxoogaa ka kaca meesha, ayaa Ilaah wuxuu soo dejiyey wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Naftaada ku xabis, dhex fadhi baa la yidhi nebiga, iska daa wax kale inaad buriso, agtooda ha ka tegin, agtooda ha ka dhaqaaqin. Wasbir nafsaka, ku xabis nafsadaada maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Muhiimadda loo abuuray yaqaaniin, waxii loo abuuray garteen, Ilaahay suu ugu talagalay cibaaday ahaayeen, way ka soo baxeen, Rabbigood bay caabudaan subax iyo galabba. Yadcuuna rabbahum, Rabbigood ayay caabudayaan bilghadaati waalcashiyi, khadaad iyo cashiy labadaba. Galabtiina way caabudayaan, subaxiina way caabudayaan. Loolama jeedo subaxdii iyo galabtii bay caabudayaan, inta kale ma caabudayaan, macnaha ma aha, ee waxaa loola jeedaa weligood bay Ilaahay caabudayaan subxaana wa tacaala, weligood bay Rabbi amarkiisa qaadanayaan subxaana wa tacaala, weligood ayay Ilaahay u hoggaansan yihiin. Rasuulkii Allow ceyrin baad sheegtaa, inaad istaaga dhahdaad sheegtaa, iska daa waxaa dhex fadhi, ha ka dhex bixin. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wejigiisa subxaana wa tacaala. Waxay doonayaan inay Ilaahay wejigiisa arkaan maalinta qiyaamo. Waxay doonayaan in Ilaahay wejigiisa ay la kulmaan subxaana wa tacaala. Walaa tacdu caynaaka canhum, iska daa wax kale, indhahaaga ha ka jeedinin. Fiiri ayaga, fiirintoodaa khayr lagu gaaraa, wanaag lagu gaaraa. Haddaba dadka ducafada ah mar allaala marka diinta islaamka ay raacaan kor bay u qaadaa, way shariftaa. Cumar ibnu Khitaab wuxuu yidhi: naxnu qowmun adillaa, qoom la dullaystaan ahayn.
Qoom la dhiba ayaan ahayn, qoom liidata ayaan ahayn, Carabta wax ka liidatay ma jiro. Acazana Allah, ilaah wuxuu kor noogu qaaday islaamnimada. Markaan islaamka qaadanay, markaan tawxiidka qirnay, markaan awaamirta Ilaahay fulinay, markaan noqonay dad Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala, markaasuu Ilaahay kor noo qaaday subxaana wa tacaala, markaasuuna ciseeyey, markaasuuna karaameeyey, markaasay ummaddoo dhan naga cabsadeen, markaasay gaaladii naga heebaysteen, markaasaan sharaf iyo wanaag gaarnay. Waa markaan islaamnimada qaadanay. Cumar ibnu Khitaab khamiis baa u xiran, wuxuu jiifaa baa la yidhi geed hoostiisa. Boqor boqorrada ka mid ah, waa xilligii madaxtinimada uu haayeye, ayaa is yidhi bal ninkaa laga wada cabsanaya soo fiiri. Waa boqor kaafir ah, waa la waardiyeyna, dhinacyadiisaa la socdaa. Waxaa u xihan xariir, waxaa u xihan lebis, usha uu wata waa dahab, waxyaabaha uu ku soconayo iyo kabaha uu xihan yahay ma la tilmaami karo, ma la sifayn karo. Wuu soo baxay. Cumar xafiiskaa laga fiiriyey, waa laga waayey. Gurigiisaa laga fiiriyey, waa laga waayey. Waxaa la soo helay geed hoostiisa asagoo jiifa oo hurdaaya, radia allaahu tacaala canhu. Yimid waardiyaalaa la socda. Cumar waa la toosiyey. Hadalka uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waad xukuntay, xukunkiina waad ku cadaalad fashay, waad aamin noqotay. Markaad aamin noqotay kabacdi waa nimta waad huruday. Inaad hurudda waxa kalifay waa cadaaladaada, waxa kalifay waa islaamnimada aad raacday, waxa kalifay waa diintood kor u qaaday. Sidaa darteed ayuu u tilmaamay, ama Cumarba uu tilmaamayaa inay ahaayeen qoom dulliyaal ah, qoom hooseeya, qoom liita, laakiin Ilaahay islaamka uu kor ugu qaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay baa islaamka kor markaa ugu qaaday subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alaa ukhbirukum, ma idiin khabraa oo ma idiin sheegaa biahli aljanna, dadka ahlu jannaha ah? Ahlu janna tilmaamahooda wax ma idinka siiyaa? Ma idiin khabaraa oo ma idiin sheegaa dadka ahlu jannaha ah? Waa kullu daciifin, mid kasta oo daciif ah oo mutadacifin la daciifsado. Marka la fiiriyo sida uu yahay, qaabkiisa, lacag la'aantiisa, baahida uu ku jiro, faqriga, dhibka, mashaakil, daciif, haddana waa mutadacifo, waa la daciifsadaa. Dadku saa uguma dhiidhiiradaan. Meelaha madaxda ee fadhisa lama fadhiisiiyo, meelaha dadka waaweyn ee akhyaarta ay joogaan laguma soo dhoweeyo. Arrimooyin fara badan oo noocaasa ayaa jira. Saa darteed ahlu janno waa mid kastoo daciif ah oo haddana mutadacif ah. Maxaa u sii dheer asagoo sidaa ah? Low aqsama cala Allaahi, hadduu Ilaahay ku dhaarto subxaana wa tacaala, la abarah, Ilaahay wuu u baarinimo falaya subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa baari falaya haddii uu dhaarto, xataa ay dhacda inuu yidhaahdo wallaahi caawa roob baa imaanaya, Ilaahay si uusan u dembaabin ninkaa roob buu keenaya subxaana wa tacaala. Anas ibnu Nadar ninka lagu magacaabo, nin saxaabada ka mid ahaa, yaa waxaa dhacday in eeddadii ay la dagaatay ka jebisay. Mar allaala markay ka jebisaa kitaabka Ilaahay qisaas ku qoran. Anas wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, eeddaday dhoosheeda maba la jebinaayaba, waayo ciddii way diideen inay arshi iyo diyo qaataan. Waxay yidhaahdeen hana loo qisaaso, waxay yidhaahdeen iligta hana loogaga jebiyo. Oo wuxuu ku dhaartay ayaa la yidhi inaan iligta eeddadii la jebinin. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi, Anasow, kitaabullah qisaas, kitaabka Ilaahay qisaas dhaartay. Intaa wixii ka dambeeya haddii iligtaa la jebiyo waa inuu soomo oo kafaara gudkii la yimaado. Habeenkii markii la seexday, subaxii laysku yimid ayaa qoladii diyo oggolaatay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, addoommada Ilaah waxaa ka mid ah mid hadduu baarinimo falaya. Marka ahlujanna waa kaasaa, waa nin ahludiin ah, waa qof ahlu tawxiid ah, waa qof ahlu khayr ah, haddana daciif ah, haddana mutadacif ah, dadka aan ka soocnayn, dadka aan laga sooci karin. Low aqsama cala allah baarinimo falaya. Alaa ukhbirukum biahli annaar, ma idiin sheegaa ahlu naarna?
War dadka inkaarta ku dhacdee naarta gelaya ahlu naarka ma idiin sheegaa? Waa kullu cutullin, waa mid kasta oo madax adag, macnaha diinkii Ilaahay aan lagu karin, oo diinta Ilaahay aan qaadanaynin, oo diinta Ilaahay maskaxdiisa aan gelaynin, haddana jawaad ah, qallafsan, akhlaaq xun oo aan dadka la dhaqmi karin, oo dadka aan jeclayn, oo dadku ay necab yihiin, jawaad ah, ad adag, kakan oo qalbigiisa adag yahay, haddana mustakbirin, isqaadqaad iyo kibir iyo isla weyni badan buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Ahlu jannana waa daciif mutadacif ah, ahlu naarna waa cutullin jawaadin mustakbirin, waa madax adag yahay. Aayadaha qur'aanka oo dhan haddii korkiisa lagu akhriyo ma isbeddelayo, jannoo dhan haddii looga sheekeeyo waa sidiisa, cadaabka haddii hortiisa lasoo dhigo waa sidiisa. Jawaad ahoo wuu qallafsan yahay, macnaha akhlaaq fiican ma laha, haddana waa mustakbir, wuu isqaadqaad badan yahay, waa kibir badan yahay buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Saa darteed ayaa qofka muslimka ah mar kasta waxaa la rabaa inuu ahaado nin deggan, waxaa la rabaa inuu ahaado nin ku sifaysan sifaadka ahlu jannaha. Ma aha miisaanka wax lagu kala miisaamo qofkaana daciif ah, qofkaana tabar daran, qofkaanan hanti haysan, qofkaanan madaxnimo ka dhalanin, qofkaanan meel sare ka imaanin. Xaaladda noocaas ah ma jirto. Waayo Abilcabaas ninka lagu magacaabo waa Sahal ibnu Sacad Assaacidiy, wuxuu yidhi anigoo nebiga la fadhiyaa, mara rajulin cala annebiy, nebigaa dushiisa nin sallam, akhyaar baa nebiga la fadhisay, nin baa meesha soo maray. Rasuulku wuxuu yidhi nin agtiisa fadhiyey, wamaa ra'yuka fii haada? Warmaray, maa ra'yuka fii haada? Rajulkii wuxuu yidhi, faqaala rajul min ashraafi annaas, dadka dadka ugu sarsareeya ayuu ninkan ka dhashay. Haadaa wallaahi xariyun, midkaan Ilaahay baan ku dhaartee waxaa xaqiiqo ah in khataba an yunkaxa, hadduu caaba gabar doono isla markii in la siiyo diinin, wax kale oo lagu soo qaado aysan jirin. Waxaa xari ah oo xaqiiqo ah in khataba haddii uu doono an yunkaxa, in loo nikaaxiyo, wa in shafaca an yashafaco, hadduu shafeeco dalbo, hadduu meel tago uu yidhaahdo aawey ninkan ha la dhaafo, aawey ninkan waxaas ha la siiyo, isla markii ergadiisa waa la aqbalayaa. Warbixintaasaa rasuulka la siiyey. Fasakata, wuu aamusay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waa aamusay. Intaa ka bacdi nin kale ayaa meesha soo maray. Warkanna iiga warran buu yidhi, maa ra'yuka bi haada fii haada, ninkan ra'yigaaga iga sii. Wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, haadaa rajul min fuqaraa'i almuslimiin, kani waa nin ka mid ah fuqarada, danyarta, xoololaabayaasha, dadka daciifka ah, guryaha fiican aan ku jirin oo muslimiinta markaa ka mid ah, balse waa muslim, waa hoggaansan yahay oo diinta alluu u hoggaansan yahay subxaana wa tacaala, laakiinse waa fuqaradii muslimiinta. Haadaa xariyun, waxaa xaqiiqaa kan haddii uu khitaabo ee gabar uu doono allaa yunkaxa, inaan lagu nikaaxinin, woo looga kaco fadhiga, looga kaco gogoshii akhyaarnimada, laga kala dareero. Taasaa markaa xaqiiqo ah. Hadduu shalin, wa in qaala anlaa yusmac, hadduu hadlaayana maba la dhegaysanayaba, war yaa hadlaayaa la leeyahay, waa laga kala tegayaa. Miisaan buu soo qaatay marka nebiga sala allahu calayhi wasalam, miisaanku wax rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, haadaa khayrun min mil'i alardi mithla haada, midkan waxa uu ka khayr badan yahay kii hore arlada muggeed oo la mid ah, kana ka khayr badan. Ma aha hal iyo labo iyo saddex ilaa 10, laakiin nebigu wuxuu yidhi waa mil ardi, waa arlada muggeed, arlada adduunka wax buuxiya oo kii hore aad tilmaanteen ah, midkan ayaa ka khayr badan oo Ilaahay xaggiisa looga jecel yahay oo Ilaahay xaggiisa laga soo dhowaynaya subxaana wa tacaala. Haddaba dadka muslimiinta ah hadday islaamka qaataan, waxyaabaha daciifnimada iyo tabardarida waxa ka tirtiraya waa islaamnimada, waxa kor u qaadaya sharaf mutakabbiruun fiya aljabbaaruun, aniga jabbaariinta igu sugnaaday, dadka jabbaariinta ah ee kibirka badan.
Dadka jabbaariinta ah ee kibirka badan ayaa aniga igu sugnaaday tiri. Waa naartii. Fiya aljabbaaruun waalmutakabbiruun, iyo dadka mutakabbiriinta isqaadqaadka badan. Mutakabbir yaa la yidhaahdaa? Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu yidhi qof kasta oo qalbigiisa mithqaala darra, wax yar oo kibir ah uu ku jiro, jannada Ilaahay ma gelaya subxaana wa tacaala. Wax yar oo kibir ah qofka ay ku sugan tahay, jannada Ilaahay ma gelaya subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu sidaa yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam, nin baa yidhi: yaa rasuula Allah, axadkeen wuxuu jecel yahay dacas fiican inuu gashto, dhar fiican inuu labisto, inuu ishagaajiyo, isqiimeeyo. Intaa ka bacdina waxaad tilmaantay in mataqaanaa qofka kibirka badan uusan jannada Ilaahay gelin subxaana wa tacaala. See xaaladdu tahay? Kaba fiicanoo fiican inaan labisto waan jeclahay, shaar fiicanoo qurux badan inaan xirto waan jeclahay, surwaal fiicanoo qurux badan inaan labisto waan jeclahay. Say xaaladdu tahay? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa jamiil, jamaalkana waa jecel yahay subxaana wa tacaala, quruxdu waa jecel yahay Ilaahay. Laguma diidana dhar fiican xiro, laguma diidana dacaskii kabaha iska beddel, laguma diidana shaar fiican xiro, laguma diidana cambuur fiican gasho. Laakiin xaqa ee macnaha kibirka aan ka hadlaya saas ma aha. Ee kibirka waxaa loola jeedaa waa xaqa oo laga santaago, waa xaqa oo la inkiroo la diido, waa ma taqaannaa waa inkiritaan xaqa la inkiro, waa xaqa marka laguu sheegay inaad diiddo, waa in diinta ilaah marka wax lagaaga tilmaamo aad shaki ka keento, waa inaad ka murunto, waa inaad dadkii ka diiddo, iyo wakamtu nnaas, dadkoo la xaqiro buu yidhi nebiga sal aleh wasalam. War kibirka aan idiin sheegaya kaas waaye. Kibirka laydinka diiday naarta lagu gelaayo waa xaqoo laga santaago iyo dadkoo la yaso, iyo dadkoo la inkiro, iyo dadkoo dib loo dhigo, iyo dadkoo ilaah subxaana wa tacaala dartii aan loo qiimaynin. Taasay markaa tahay. Marka naar way faantay, waxay ku dooday ay tiri jabbaariin iyo mutakabbiriin iyo isla weynayaal, dad noocaas ah ayaa aniga markaa igu dhex sugan, ayaa igu dhex sugan. Dadkaasaan leeyahay, dadkaasaa ileh, dadkaasaa asxaabtayda ah, dadkaasaa laygu abaalmarinayaa. Jannaa hadashay. Jannoy adiguna hadal. Maxay tidhi? Fiya ducafaa annaas, dadka kuwooda daciifiinta ah oo mu'miniinta ah, wa masaakiinihim, kuwooda masaakiintee danyarta ah ayaa anigana iga dhex buuxay tiri. Waayo nebigu wuxuu tilmaamay dadka fuqarada ee mu'miniinta ah ee ku sabray way gelayaan jannada ayay gelayaan. Dadka ahlu jannihii jannada ayay galeen. Weliba ma aha dad ahlu naar ah, waa dadkii ahlu jannaha ahaa, waa dadkii ahlu khayrka ahaa, waa dadkii meesha khayrka ku bixiyey xoolahooda. Marka xisaabtanka lagu adkeeyo wixii oo mu'miniin ah, faqada allaahu baynahumaa, Ilaahay baa buu yidhi labadiinaba Ilaahay baa garsoqada ilaa rabbihi sabiila wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa tacaala. Yaa soo haray? Waaldaalimiina acadda lahum cadaaban aliiman. Daalimiintana cadaab aliim ah ayaan u diyaarinay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay baa kala garsooray subxaana wa tacaala. Jannay aamus buu yidhi, naxariistaydaa tahaye, cid allaala ciddaan doontaan kugu naxariis iyo gomodaha laga qabanaa buu dhahay Ilaahay. Inta lasoo qabtoo laysku jebiyo aa jahannamo lagu tuuraa. Markaasaa la dhahayaa haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun, ama haadihi jahannamu, tani waa jahannamadii laydiin yaboohayey intaad adduunka markaad joogteen. Aayad kale waxay tilmaantay inuu Ilaah yidhi yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan, gadaal inta looga yimaadaa lagu soo tuuraa naarka jahannamo oo lagu soo gemayaa. Macnaha yudacuuna ilaa naari jahannama waa lagu soo dhufanayaa, gadaal inta looga yimaadaa xoog loo soo tuuraa. Aayaddan waxay tilmaamaysaa alqiyaa fii jahannama, jahannama ku tuura kulla kafaarin caniid, mid kastoo kafaar ahaa, kufrin badnaa, Ilaahay diidid badnaa subxaana wa tacaala, awaamirtii caniid ahaa, madaxa dagaa. Alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid. Maxaa kale? Mannaacin lilkhayr, khayrka mancin badnaa, xaq lagama dhegaysan karo, diin lagama sheegi karo, awaamir Ilaahay dadka looguma fari karo, dhammaan waa mancina, waa diidaya, xabadkuu ka ma taqaannaa ka inkiraya, laabtuu ka nacaya, khayr socduusan arki karin, diin Ilaahay oo dadku raacayaan ayuusan arki karin. Bacdamuu ishortaagay diintii Ilaahay, ku tuuru Ilah leeyahay subxaana wa tacaala jahannamo. Alqiyaa fii jahannama Kulla kafaarin caniid, mannaacin lilkhayrin, muctadin muriib. Haddana manaac ahaa, reebid badnaa khayrka Ilaahay iyo diinta Ilaahay ayuu dadka ka mancinayay. Alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid, mannaacin lilkhayri, muctadin, haddana xadgudub badnaa. Xuduudda Ilaahay oo dhan wuu ku xadgudbayaa subxaana wa tacaala. Kii xaqa u sheeg la yidhiyuu ka lanayaa, kiinta Ilaahay raacay ayuu hor istaagayaa. Wuxuu noqday mid haddana khayrka manciya, mannaacin lilkhayr, muctadin muriib, haddana shaki badnaa. Diinta Ilaah o dhan buuba ka shakisan yahay subxaana wa tacaala. Hadduu arko ummad diintii ka leexatay oo kaafiriin noqotay oo faajiriin noqotay oo bidhaan iyo dhilaal adduun haystaa, wuu ka shakinayaa diintiisa. Wuxuu isleeyahy armuu khayrkuu meeshan ku jiraa. Muriib ah. Alladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhara, kii Ilaahay micigiisa ilaah kala sameeyeyna, fa alqiyaahu fi alcadaabi ashadiid, cadaabka meesha ugu adag markaa ku tuura. Fa alqiyaahu fi alcadaabi ashadiid, saasuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Say u sii socotay buu Ilaah yidhi, wuxuu odhanayaa qariinkii: rabbanaa maa adqaytuhu, ilaahu anigu ma dhuminin. Xaq diidnimada, salaad la'aanta, tawxiid la'aanta, sharta uu ku socday, cabitaanka khamrada, daacada Ilaah uu ka fogaaday, xijaab la'aanta, diintoo laga fogaado, awaamirta Ilaahay oo la diido, waxaasoo dhan shaydaan baa igu wacan buu leeyahay. Shaydaanku wuxuu odhanayaa: rabbanaa maa adqaytuhu, ilaahu anigu ma baadiyaynin, walaakin kaana fii dalaalin baciid. Inaan ani u tegay gacanta kama soo qabanin, inaan ani u tegay ma soo wadin, inaan ani u tegin baabuur ma soo saarin, intaan ani u tegay ma soo xirxirin. Sababtu maxay tahay? Asagaa la yimid, asagaa baadi cad ku jiray, asagaa xumaanta jeclaa, asagaa waxyaabaha noocaasoo kale ku jiray. Saa darteed rabbanaa maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Ilaa wuxuu ku odhanayaa: laa taqtasimuu ladaya, hortayda ha ku murmina, waqad qadamtu ilaykum bilwaciid, horay ayaan waciid iyo hanjabaad iyo goodi idinkugu soo hormariyey, la bedeli maayo qowl ani agtayda ahaaday. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid, anigana ma ihi mid addoommada dulmiya. Waa goormee? Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti, waa maalin inta jahannamo lagu aruuriyo oo lagu shido oo lagu holciyo, Ilaah uu la hadlaayo uu leeyahay: jahannamay ma buuxsantay? Hal imtala'ti, maxay dhahaysaa? Hal min masiid, Ilaahayo korsiima ma jirtaa? Ma jira miyaa qof kale oo diiday, qof kugu caasiyey, qof amarkaagii diiday? Maanta waa maalintii layscadaabi lahaa, maanta waa maalintii jahannamo laysku abaalmarin lahaa, maanta waa maalintii markay faanaysay ay dhehaysay: mutakabiriin baa igu sugan, jabbaariin baa igu sugan, dad madax adag baa igu sugan, dad diin Ilaahay diidaa igu sugan oo asxaab ii ah. Maalintaydii ah maanta la mara ee Ilaahayow hal min masiid, wax kale oo siyaado ah, wax kaleoo amarkaa diiday, wax kaloo kugu caasiyey, wax kale oo maanta laygu kaa cadaabo ma jira miya? Saasay markaa dhahaysaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba qofka mu'minka ah ama qofka bani aadamka ah waa inuu ku dadaalo waxyaabaha lagu sharafoobo oo khayrka iyo wanaagga lagu gaaro inay daacada Ilaahay tahay subxaana wa tacaala, inaysan ahayn jaaha, inuusan ahayn qabiilka, inuusan ahayn nasabka, inuusan ahayn xoolaha badan, inaysan ahayn owlaadda badan. Waayo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qiyaamaha marka la tago laya'ti arajul, nin ayaa la keenayaa maalinta qiyaamo. Mar allaala marka la keena ninkaasuu u yaalaa samiinun, aad buu u cayilan yahay, haddana cadiim cadiim ah, aad u weyn ayaa la keenayaa. Dadkaa weynayn jiray, waa la qadarin jiray, waa laga daba socon jiray, waxaa lagu raaci jiray baatil, waxaa lagu raaci jiray xumaan. Maalinta qiyaamaa la keenayaa, laa yazinu cinda Allah, Ilaahay agtiisana marka miisaan la saaro la dhammaan maayo janaaxa bacuudatin, dhilmaanya garabkeeda buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ninka noocaas ah waxaa ka qiimo badan oo ka cuslaanaya kaneecada baalkeeda. Taasuu tilmaamay nebiga sala allahu calayh wasalam. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, maalinta qiyaama wasni iyo miisaan u oofin mayno. Waa kaneeco. Kaneeco waa taqaanaa sida ay la eg tahay, haddana iyadoo dhan xataa ma aha, waa baalkeeda, garabkeeda in la eg iyo asaga garab dhilmaanyo ayaa qiimo leh oo ka culus Ilaah agtiisa subxaana wa tacaala. Waxaan u oogaynaa markaa ma jira buu yidhi. Haddaba qofka muslimkaa waxa lagu qadariya waa diin.
Qofka waxa sharaf iyo qiimo uu ku yeesho waa awaamir Ilaah oo la fuliyo subxaana wa tacaala, waa diinta Ilaahay oo kor loo qaado subxaana wa tacaala, waa awaamirta Ilaahay u degdegeeda. Taasaa qofka sharaf iyo wanaag uu caariyaad ah oo diin Ilaahay aan shaqo ku lahayn, oo Qur'aan shaqo aan ku lahayn, oo xumaan iyo fisqi iyo macaasi iyo wax walba ay ku dhex jirto, haddana nolosha tan ugu fiican ay ku jirto, ay dahab guntato, oo mataqaanaa moodelada dharka ugu dambeeya ay xirato, oo wax kasta ay yeeshato, alla agtiisa qiimo ay ku leedahay ma jiro. Tu aan waxaasoo dhan haysanin laakiin awaamir Ilaahay ku socotay ayaa ka qiimo iyo sharaf fiican. Fiiri xadiiska Nebiga sala allahu calayh wasalam, imra'a iyo naag sawda ah oo madow ayaa waxay xaaqi jirtay masaajidka Nebiga sala allahu calayh wasalam, ama wiil buu ahaabay riwaayad kala tilmaantay. Nebigaa waayey, wuu waayey rasuulka. Mar allaala markuu dhowr jeer masaajidkii ku soo noqnoqday ayuu waayey. Fasa'ala canhaa aw canhu, waa su'aalay. Aaway buu yidhi gabadhii masaajidka xaaqi jirtay? Dahab ma wadato, waxay wadata ma laha, nolosha ay ku jirto waa nolol daciif ah, laakiin maxay haysaa? Diin Ilaahay. Maxay haysaa? Salaad aan dhaafin. Maxay haysaa? Qeyr ay ku dadaasho. Beydka Ilaahay ay nadiifisaa subxaana wa tacaala. Way xaaqdaa ama wuu xaaqaa. Waxay yidhaahdeen maata aw maatat, way dhimatay, way dhimatay. Nebigu wuxuu yidhi afalaa kuntum aadantumuunii, maxaad iigu soo sheegi weyseen? Sha'nigeeday yaraysteen. Faka'annahum saqiruu amraha aw amrahu, amarkiisay yaraysteen. Waxay is yidhaahdeen waa wax dhulka xaaxaaqi jiree, waxba nebigayaan lasoo dhibin. Nebiga maalintaa wuu xanaaqay. Afalaa kuntum aadantumuunii bi, maxaad iigu soo sheegi weyseen? Aadantumuunii, maxaad ii soo ogeysiin weyseen? War ma taqaanin sha'nigeeda, cidmiga qiimaha ilaa agtiisay ku leedahay subxaana wa tacaala. Dulluunii calaa qabrihaa, qabrigeeda hadda itusa buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saa ugama harin, waayo xushmad bay leedahay, waa ahluddiin. Shaqaday haysa waa shaqo daciifa markay dadku fiiriyaan, meel bay xaaqdaa, haddana adduunku waa ku daciif, haddana hanti iyo xoola ma laha, haddana ma aha dadka la qadariyo isha buuxiso, laakiin Ilaahay agtiisa ayay ka tahay cadiim, Ilaahay agtiisay qiimo ka leedahay. Hadda igeeya buu yidhi, idinkaa iisoo sheegi waayey markii hore qabrigeeda. Nebiga qabrigeedaa la tusiyey, waa dul istaagay, waa u duceeyey ama waa ku tukaday. Intaa ka bacdi buu yidhi inna haadihi alqubuur, qabriyaashan agteeda ku yaala dhammaan dadka ku duugan iyo ehelkooda mugdi baa laga buuxiyey. Ilaahayna wuxuu ku iftiimiyey bisalaatii calayha, salaaddii aan ku tukaday ama ducadii aan u duceeyey yuu Ilaahay ku iftiimiyey subxaana wa tacaala. Saa darteed waxaa la tilmaamayaa qofkii qadarin raba, qofkii in la qiimeeyo raba, qofkii raba inuu kor noqdo, Ilaahay diintiisaa lagu kor noqdaa subxaana wa tacaala. Ilaahay diintiisaa lagu sharafoobaa subxaana wa tacaala. Ilaahay diintiisaa cadaalad iyo horumar iyo wanaag uu ku heli karaa. Sidaa darteed buu nebigu yidhi rubba ashcafa, badanaa mid ashcaf ah waa mid basaasan, asagoo dhan boor yeeshay oo madfuucu bilabwaab, arbaabaha laga soo xirxirto, madfuucu bilabwaab. Low aqsama cala Allahi la abara, hadduu Ilaahay ku dhaartana Ilaahay uu u baarinimo fala subxaana wa tacaala. Ilaahay waa u baarinimo falayaa. Sidaa darteed ayaa qof kasta oo muslim ah jannada raba wuxuu aad ugu dadaalayaa waxay tahay inuu waddada khayrkaa markaa maro. Qumtu calaa baabi aljanna buu yidhi nebiga, albaabka jannadan isdul taagay. Fa idaa caamat man dakhalaha almasaakiin, intii gelaysoo ku tilaabsanaysay masaakiinta ugu badnaa. Wa asxaabu aljad, dadkii hodanka iyo lacagta iyo deeqda u saaxiibkaa maxbuusuuna, way xabisan yihiin, bannaankay taagan yihiin, qoladaana way gelaayeen albaabkeeda oo way ku aruuraayeen. Masaakiin marka la leeyahay ma aha masaakiin Ilaahay ku kibirtay subxaana wa tacaala oo sabri weysoo diin Ilaahay raaci weysay subxaana wa tacaala, masaajidka Ilaahay imaan waayoo yidhi Ilaahay asagaba waa inacay subxaana wa tacaala. Ninka noocaasa loolama jeedo. Ma loola jeedo qof masaakiin ah oo intidaacadii Ilaahay ka fogaaday, haddana wax walba oo waddo xun ah ku dhex jira, hadday sariqo noqoto, hadday xadid noqoto, Ilaahay oo laga eed sheegto hadday noqoto, arrimooyin fara badan oo noocaasa ma aha. Laakiin waa miskiin diinta Alla taajir ka ah, waa miskiin diinta Ilaahay ku xoog badan, waa miskiin adduunka ka tabar yar, aakhirana ku xoog weyn. Ninkan ee dheefta iyo xoolaha u saaxiibka ah, ayaga iska daa inay khayrka iyo dugsiyada iyo meelaha Qur'aanka laga barta ay yimaadaan, xataa ciyaalkooday kala faanaan inay dhex fadhiisiyaan. Kan ugu fiican baa dhahaya hala ii keena macallin guriga aan wax markaa ku siiyo, oo ciyaalka guriga ugu yimaadaa. Dadka noocaasa maxbuusiin bay ahaayeen, way xabisnaayeen oo bannaankay markaa taagnaayeen. Asxaabu naar xataa waa la amray inay naarta galaan, xataa ahlu naarkii baa ka hormaray inay naarta galaan. Albaabka naartaan istaagay buu yidhi nebiga, fa idaa caamatu man dakhalaha annisaa, inta gelaysay ugu badnaydna dumarkay ahaayeen buu dhahay nebiga sala allahu alay wasalam. Waa xumaantoodoo badan, waa nacaladoodoo badan, waa khayrka iyo wanaaggii axsaanka loo sameeyey qaryaan oo badan, waa macaasida iyo awaamirta ilaah oo ay ku dhiiran yihiin, waa xijaab la'aanta, waa caariyaadnimadoo bannaanka lagu baxo, waa inay ka fog yihiin mar walba awaamirta ilaah subxaana wa tacaala. Ayagoo mataqaanaa sidaa ah ayuu ilaahay nebigiisa ku tilmaamay inay sadaqada ku dadaalaan, waxbixinta ay ku dadaalaan, qadabka raxmaankay demisaa, dembi dhaaf weydiisiga iyo sadaqada badiya. Waan idiin arkay inaad tihiin caama ahlunaar kuwa ugu badan, si ilaahay idinkaga badbaadiyo oo awaamirta iyo khayrka ilaahay ku dadaala si ilaahay jannadiisa iyo wanaaggiisa idiin siiyo. Xaaladdu saasay markaa ahayd. Haddaba qof kasta in allaala intuu awaamirta ilaahay fuliyo oo khayrkii wanaagga uu ku dadaalo, ilaahay sharifaa korna u qaadaa subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi wax yaraan ku hadlay ma jira ilaa saddex qofood maahane. Saddex way ka badnaayeen, laakiin xadiiska ayaa saddex isku mar sheegay oo markaa soo ururiyey. Waa Nebi Ciise calayhi salaam dhashay. Gabar fiican bay ahayd oo mataqaanaa cafiifad ah oo dhowrsan, wax guur ahna markaa laguma ogeyn. Masaajidkay ka khidmayn jirtay. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin buu ku yidhi Ilaahay. Maryamay Rabbigaa ateec. Yaa Maryam in wataharaki, waan ku nadiifiyey, wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamka dumarka jooga oo dhan ayaan kaa doortay ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bacdamay sidaa tahay ayay Ciise dhashay. Waxay ku dhashay guur la'aan, waxay ku dhashay aabba la'aan. Mar allaala markay aflagaadeeyeen oo ay dhaheen yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki baqiya, aabbahayn aabbahaa nin xumaan la ahaa ma ahayn, nin fiicanoo akhyaara ayuu ahaa, hooyadaana naag baqiyad ah oo dadka xunxun ah ma ahayn, canugan xaggeed ka keentay? Fa ashaarat ilayhi, fartay ugu fiiqday. Waxay dhaheen kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan, seen ula hadlaynaa canug yar oo hadda dhashay oo dhabta markaa ku jira. Ilaahay baa ka hadlisiiyey. Muxuu yidhi? Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waazakaat maa dumtu xaya. Saasuu ku hadlay Ciise calayhi asalaam, addoon Ilaahay baan ahay, innii Cabdullah. Waa hadalka ugu horreeyey afkiisa ka soo baxay, cubuudiyanimo ayuu isku qiray. Lan yastankifa almasiix an yakuuna cabdan lilaah, Nebi Ciise kama kibro inuu addoon Ilaahay u yahay subxaana wa tacaala. Maanta waa laga yaabaa gaalada gobol ka mida inay dhahaan waa ilaah ama waa wiil ilaah ama waa ilaah kii saddexeeyey. Saa darteed asagaan ka kibraynin. Lan yastankifa almasiix, Masiix ka santaagi maayo, waa Nebi Ciise, an yakuuna cabdan lilaah, inuu Ilaahay addoon u yahay. Wala almalaa'ikatu almuqarabiin, malaa'igta muqarabiinta ka santaagi maayaan. Qofkii istinkaaf la yimaada oo santaaga oo ka kibra, Ilaahay jahanamuu ku aruurin subxaana wa tacaala. Idan hadalkii ugu horreeyey ee Nebi Ciise uu ku hadlay wuxuu ahaa innii Cabdullaahi, ani addoon Ilaahay ayaan ahay. Aataaniya alkitaab, kitaab buu isiiyey, wajacalanii nebiyan, nebi buu iga dhigay, wajacalanii mubaarakan, mid barakaysan buu iga dhigay meel kastoo aan joogo. Wuxuu ii dardaarmay salaad iyo zako in allaale inta aan noolahay, in allaale inta aan noolahay zake iyo salaad buu ii dardaarmay ilaa subxaana wa tacaala. Haddaba ninka koowaad waa Nebi Ciise calayhi asalaam. Ka labaad ee yaraanta ku hadlay waa Jurayj. Jurayj wuxuu ahaa baa li rajul caabidan, nin cibaado badan, Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala. Wuxuu samaystay sawmaco meel la yidhaahdo waa mawlac ayuu samaystoo dhoobo dhoobo iyo waxa uu ka sameeyey. Wuu isaga dhex jiray. Asagoo isaga dhex jira oo ku cibaadaysanaya oo Ilaahay ku caabudaya ayaa hooyadii u timid maalin, wahwa yusallii, asagoo tukanaya. Waxay tidhi yaa Jurayj, war Jurayjow, Jurayjow, war ninka Jurayj ahow. Faqaala yaa rabbi ummii wa salaatii, wuxuu dhahay Rabbiyow hooyaday maan qaabilaa mase salaada? Yaa rabbi ummii wa salaatii, hooyaday way iwacaysaa, Jurayj bay leedahay, anigana adaan ku hortaaganahay, maxaan qaabilaa? Yaa rabbi ummii, ma hooyaan dhahaa?
Wa salaatii, mase salaadeyda ayaan iska wataa? Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisiyaa la weynaatoo salaaddiisuu iska galay. Jureejow, Jureejow say u dhehaysay oo Jureejow, Jureej ay markaa u lahayd. Intaa wixii ka dambaysa waxaa dhacday say u dhehaysay Jureejow, Jureejow, way iska tagtay. Fansarafat, way gadoontay. Falamaa kaana min alghad, subaxii markii la gaaray, ilaan waa nin cibaado badane, way u timid haddana, wahuwa yusallii, asagoo tukanaya. Faqaalad yaa Jureej, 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 wiilkeedii u wacaysaa. Wuxuu yidhi: rabbi ummii wa salaatii, ilaahu haddana hooya i wacayso, ma salaadeedaan iska wataa mase hooyaan qaabila? Fa aqbala calaa salaatihi. Maalintii xigta markii la gaaray haddana waa timid, waa kan weli waa taagan yahay oo xilli salaadeed bay ku soo aaday. Jureej bay tiri, rabbi ummii wa salaatii buu yidhi, ilaahow keen qaabilaa hooyaday io salaada. Fa aqbala calaa salaatihi. Markii saddexaad intay adkaysan weysay ayay tidhi: allaahumma, ilaahayow wiilkayga ha dilin, ilaahayow canugayga nafta ha ka qaadin bay tiri, ilaa aad ka tusiso calaa wujuuhi almuumisaat, gabdhaha muumisaadka ah ee xumaanta badan ee sinada iyo waxyaabaha kale ku jira wejigooda ilaa aad ka tusiso, ilaahayow canugayga ha dilin. Reer Bani Israa'iil waxay ka sheekaysteen Jureej iyo cibaadadiisa, suu Ilaahay ugu xiran yahay, suu Ilaahay khayrkii wanaagga u haysto, suu Ilaahay mar walba salaad ugu taagan yahay ayay ka sheekaa. Oo aad iyo aad agtarad markaa u ah ayaa tiri: in shi'tum, war haddaad doontaan igu fasaxa, anaa soo kala tuuraya asagoo dhanba. Macnaha salaadiisii, cibaadadiisii waxa uu haayo anaa soo fidnayn doonee. Way baxday, way isku bandhigtay baa li, laakiin falam yaltafit ilayha, Ilaahay baa ka ilaaliya subxaana wa tacaala. Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna buu dhahay Nebi Yuusuf, wa akun min aljaahiliin. Weliba xabsi iyo waxaa isugu barbar dhacay xumaan iyo zino. Waa tii gabarta mar allaala markay soo aruurisay gabdhihii gacmahana iska googooyey ay yidhaahdeen: qulna xaasha lilaah, maa haadaa bashar, in haadaa ilaa malakun kariim. Maxay tidhi? Fadalikunna aladii lumtunanii fiihi, midkaad igu caynayseen waa kaasaa. Casiiska naagtiisa waxaasay samaysay, qaadimkiibay u yeeratay, kii u shaqaynayay jeclaysatay, waxaad dhahayseen waa kaasoo aad gacmaha isaga googoyseen bay tiri. Wafadalikuna aladii lumtunanii fiihi ana raawadtuhu can nafsih, anaa doonay, asagana wuu is ilaaliyey. Ee wala in lam yafcal maa aamuruh, waxaan amray hadduu samayn waayo, layusjanan. Yuusuf waa maqlay, intuu gacmaha kor u taagay buu dhahay: rabbi assijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Rabbiyow sijniga iyo xabsiga ayaan ka jeclahay waxay markaa igu wacayaan. Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna. Ilaahu haddaadan iga leexin, haddaadan iga qabanin, haddaadan kuwa iiga gargaarin, waan u iilanayaa, jaahiliintana waan ka mid noqonayaa. Faاstajaaba lahu rabbuh, rabbigii baa ka ajiibay. Xumaantii baa laga leexiyey, laakiin xabsigii wuu markaa galay. Marka gabadhii way isku soo irtay, faltafata ilayha, waa macnaha falam yaltafit ilayha, saana markaa uma fiirinin. Mar allaala markay ka daashay oo wax ay qabatay ay la'dahay, dadkiina ay ballan ka soo qaaday wiil ari jira ah oo ari raacaya oo muddo hore dumar ugu dambaysay ayay isu bandhigtay baa la yidhi. Way u makanisay nafsaddeeda, fa waqaca calayha, kiibaa markaa ku dhacay. Way uuraysatay, canugii bay dhashay, way ku masabidee. Waxay tihi: Jureej baa iga dhalay, canugan Jureej ayaa iga dhalay. Way u yimaadeen, waa shiiqii meesha ku jiray ee khayrkii wanaagga badnaa ee cibaadada badnaa maasaa yeelay. Way soo dejiyeen, way garaaceen, way tumeen, way markaa ku jiray. Waxay guda galeen inay garaacayaan, wax hadal ah loo geeye ma jiro. Isla markii way soo qabteen, xoog bay ku soo dejiyeen. Isla markii garaac iyo waxay ku bilaabeen iyo tumitaan. Isla markii waxay ka dumiyeen meeshuu Ilaahay ku caabudayay subxaana wa tacaala. Markaasuu yidhi: maa sha'nukum, maxaa idin soo diray, maxaa dhacay buu yidhi. Waxaad ka sinaysatay bay dhaheen baqiyadii tii xumayd, tii faajiradda ahayd, tii zaaniyadda ahayd, wayna kuu dhashay weliba. War aniga waxaa ma ogi buu yidhi, waxaas aad sheegaysaan iyo arrintaa aniga waxaan la socda ma aha, way kuu dhashay xaggaaga. Markaasuu yidhi: ayna asabiy, aaba canuga yaraa, sabiga ay dhashay ii tusiya. Waa la geeyey meeshii wuu markaa tegey. Mar allaala markuu u tegey ayuu yidhi: dacuunii xataa usallii, biyo weyse qaada isiiya aan tukadee.
Sababtuu u tukanaya maxay tahay? Ilaahay buu xaajo la aadaya subxaana wa tacaala. Nebiga idaa naabahu shay baadara ila asalaa, dhib yar hadduu ku dhaco salaaduu u degdegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rabaa arrintan inuu ka gun gaaro. Waa la masabidanayaa, dhibaatana waa lagu samaynaa, laakiin ilaahay buu marka hore rabaa inuu la munaajoodo subxaana wa tacaala. Ilaahay ayuu rabaa marka hore inuu la munaaqashoodo. Ilaahay ayuu rabaa marka hore inuu hor istaago subxaana wa tacaala. Bisiiya ayuu yidhi, biyo weysqaadoo iga taga ilaa aan ka tukado. Laba rakaca ayuu tukaday, kadib salaaddii buu ka baxay. Canugii yaraa ayuu u tegey, fatacana fii batnihi, calooshuu ka duray, calooshuu gacanta iyo farta saas uga riixay. Wa qaala yaa ghulaam, yarow buu yidhi, man abuuka, yaa ku dhalay, yaa waaye aabbaha? Waa canug yariis eh, haddaa la dhalay, waa ilma sabi ah oo weli dhiiggii aan laga dhaqin. Caloosha ayuu saas farta uga saaray, waa ku riixay. Markaasuu yidhi, yaa ghulaam, man abuuka, yaa waaye aabbaha? Qaala fulaan alraaci, khawsaarka ay dhalay buu yidhi. Ilaahay baa ka hadalsiiyey subxaana wa tacaala. Maskiinka ilaahay iska caabudaaya, soomcaddiisii waabtiisii ku jira, degaanka iyo waxyaabaha loo sameeyey fiiri, waxyaabaha mtaqaanaa shirqoolka ah iyo makriga iyo dhagarta loo sameeyey iyo sida ilaahay uga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Iska daa wax kale, arladaa hadlaysa maalinta qiyaama, yowma-idin tuxadisu akhbaaraha, akhbaarteeday ka hadlaysaa, bianna rabbaka awxaa laha, Rabbiga ayaa u waxyoonaya. Maqaarkaa maalinta qiyaama markhaati kacaya, yowma tashhadu calayhim, waxaa ku markhaati kacaya alsinadooda iyo maqaarkoodii, wa juluuduhum. Markaasay odhanayaan juluudda intay la hadlaan, lima shahidtum calayna, maxaad noogu markhaati kacdeen? Maqaarku wuu hadlayaa, wuxuu odhanayaa, antaqana allah aladii antaqa kula shay, war annaga awooddeena kuma hadlina, ilaahay baa naga hadal siiyey subxaana wa tacaala. Aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara wa ilayhi yurjacuun. Wamaa kuntum tastatiruuna, idinkaba iskama qarinin oo xumaan baad ku ag samayseen. Waxaad hilmaanteen an tashhada calaykum, inay idinku markhaati kacayaan samcigiina iyo basarkiina iyo juluudiina. Saasay markaa leeyihiin. Canugii yaraa wuxuu dhahay, abii alraaci, khawsaarka ay dhalay aniga, adigana markaa ima dhalin, waxa laguu sheegayana been waaye. Mar allaala markay xaaladdii meeshaa martay ogaadeen karaamadiisa, waayo wax ma haysanin, gobol yar oo muufuu isaga cashayna, ilaahay buu ku caabudaa subxaana wa tacaala. Darajada iyo makaanka buu ilaahay gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Saa darteed qof allaala qofkii ilaahay ku xirnaada, khayrkaa iyo wanaaggaasoo markaa ilaahay siin subxaana. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, naag ilmo yar oo ay dhashay oo sabi ah, ayadoo nuujinaysa oo naaskeeda uu jiqaayo, uu mataqaanaa cabaayo, ayaa waxaa meesha soo maray nin faras saaran, qurux badan, xoog badan, haybad badan, sharaf leh, dhar fiicfiicannay ka muuqato, daa ishaaro u saaxiib ah. Hooyadii way la dhacday. Canugu uma jeedo, waa sabiyo haddaa la dhalay. Wuxuu ku sii jeedaa inuu hooska naaska hooyadii caanuu ka sii raadinaya, waa jiqaya, waa nuugayaa. Intaa wixii ka dambeeya habartu indhaheedii waxay ku dhacday ninkan ishaarada u saaxiibka ah. Way bariday, ilaan hooyo kasta ilmaheeda waxay la jeceshahay wanaag, waxay la jeceshahay kor ahaasha inuu gaaro, inuu ummadda ugu sarreeyo. Markaasay tiri, allaahumma jcal, ilaahow iiga dhig canugayga mithla haadaa, kanoo kale iiga dhig bay tiri. Waa wiil yar, macquul ma aha inuu hadlo dhankeena marka la fiiriyo. Naaskii buu ka soo tegey, saasuu u fiiriyey ninkii hooyadiis ay dhehaysay, ilaahu kanoo kale iga dhig, allaahuma laa tajcalnii mithlahu, ilaahu kanoo kale ha iga dhigin, kanoo kale ha iga dhigin. Naaskiisuu ku soo noqday. Habartii way yaaban tahay. Intaa ka bacdi waxaa la soo marsiiyey ama addoon baa la soo marsiiyey ama naag ee katiino lugaha uga xirxiran iyo xargo oo la jiidaayo oo dadku ay tuuryaynayaan oo la shiidaayo oo dadku ay leeyihiin zanad sariqad, waa tuugo, waa zaaniyad, way xumaan fashay, waxay samaysay macaasi. Ayaduna ay odhanayso xasbiya allah wa nicma alwakiil, xasbiya allah wa nicma alwakiil, xasbiya allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa kaafigayga ah, wakiilna ilaahay baa u nicmo badan subxaana wa tacaala. Habartii way naxday, waxay tidhi ilaahayow canugayga kanoo kale ha iiga dhigin, kanoo kale ilaahay canugayga ha ka dhigin. Naaskii buu ka soo tegay sidii marka hore. Hooyadu way dareentay marka canuga inuu sheekayn karo. Maandhow bay tidhi, waxaa meesha lasoo soo maray nin sharaf leh oo haybad u saaxiiba oo faras saaran oo saan ah oo saan ah oo qurux badan oo dheer oo xaaladiisu ay saan tahay. Waxaan idhi ilaahayow kanoo kale iiga dhig canugayga, saasoo kalean kula rabay, wanaaggaasaan kula rabay. Adna waxaa tidhi ilaahayow kanoo kale ha iga dhigin.
Sababtu maxay tahay? Haddana tan baa la soo marsiiyey, la jiidaayo, la garaacayo, la dhagaxyeeyayo, dhiigga ka socdo, oy leeyihiin dadku waa zaaniyad, waa tuugo. Ayaduna ay dhahaysa xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waxaan idhi Ilaahu tanoo kale ha iga dhigin canugeyga, adna waxaa tiri tanoo kale iga dhigin. Famaa maxaa dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi hooyo, ninkii koowaad ee meesha soo maray mutakabir buu ahaa, waa nin isla weyn, waa nin Ilaahay ku kibra, waa nin daacada Ilaahay aan rabin, waa nin xaq aan lagu karin, waa nin salaad aan loo sheegi karin oo ku caynaya, waa nin diin Ilaahay aan laga dhaadhicin karin, waa mutakabir, waa nin isla weyn, waa nin fasaad badan. Mutakabir waxaan soo tilmaanay inay naarta ku faantay. Fiya aljabbaaruun waalmutakabbiruun baa igu sugan. Waa nin meel xun u socda, waa nin jahanamo u socda. Adna saasoo kalead ila rabtay, anna waxaan idhi Ilaahayow ha iga dhigin. Maskiintaanna dadku waxay leeyihiin zanad, way zinaysatay, walam tazni, mana zinaysan. Sariqad, waa tuuga, walam tasriq, mana xadin. Waxay oranaysaa xasbiya Allah wa nicma wakiil, Ilaahay baa kaafigeyga, Ilaahayaa igu filan, Ilaahayaa kaafigeyga, Ilaahay baa igu filan. Waa kelimad ay isticmaali jireen dadkii qiimaha badnaa. Qaalahaa Ibraahiim xiina ulqiya fi nnaar. Nebi Ibraahim baa yidhi markii naartii dabka lagu tuuray, daarta iyo dabka markii lagu tuuray, Jibriil baa u yimid. Markaasuu yidhi anoo Jibriil ah maxaad iiga baahan tahay, maxaan kuu qabtaa? Weliba intaan weli lagu tuurin bay ahayd baa la yidhi. Markaasuu yidhi ama anta falaa, Jibriilow adiga waxba ma kaaga baahni, Rabbigeena wuu ii jeedaa mana imooga subxaana wa tacaala. Isla markii manjaniifka lagu tuuray oo uu ku sii socdo dabka ayuu yidhi xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa kaafigeyga, wakiilna asaa iiga nicmo badan. Dabkii buu Ilaahay la hadlay, uu yidhi yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Dabow qabow noqo, qabow wax dilana ha noqonina, bardi iyo salaam noqo calaa Ibraahim. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin, fajacalnaahum alasfaliin. Saasaan ka dhignay buu dhahay Ilaahay. Nebi Moxamed baa yidhi markii loo yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum, war dadkii way idiin aruureene, fakhshawhum, ka cabsada. Wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Saasay markaa ku hadleen. Waa kelimad cajiib badan, waa kelimad qiimo badan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah waa ku celceliyaa, wanaag fara badan buu Ilaah siin gabadhan maskiinta.